Ma suurtagal baa inaad yeelato wejiga da'yarkan? 18 jirkan ayaa qaba xanuunka loo yaqaano hypertrichosis, oo sidoo kale loo yaqaano werewolf syndrome, kaas oo sababa koritaanka timaha xad-dhaafka ah. Waxyaabaha sababa cudurkan halista ah waxaa ka mid ah isticmaalka daawooyinka qaar ee la xiriira bixinta timaha, isku dheelitirnaan la'aanta hormoonada iyo dhaawacyada ku yimaada maqaarka. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Hindiya. Timaha ayaa daboolaya in ka badan 95% wejiga da'yarkan. Xaqiiqo ah in la xaqiijiyey markii timaha la cabiray intii lagu jiray kasoo muuqashada taxanaha telefishinka dhacdooyinka dunida, iyada oo qayb ka ah habka xaqiijinta. Trichologist ayaa cabiray cufnaanta timihiisa isaga oo xiiray qeybo yar oo wejigiisa ah. Cabirka timaha ku dahaaran wejigiisa ayaa lagu qiyaasay 201.72 sentimitir laba jibaarane. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in nus bilyankiiba hal qof ay qabaan xaalad la mid ah tan oo kale, maadaama 50 kiis oo keliya la diiwaangeliyey tan iyo qarniyadii dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxa aan jeclahay sidaan ahay, mana doonaya inaan bedelo muuqaalkayga." Wuxuuna sheegay iyagu inay ka baqeen, laakiin markii ay bilaabeen inay aqoonsadaan oo ay la hadleen, waxay fahmeen inaan iyaga ka duwanin oo keliya xaaladan ku dhashay. Si kastaba ahaatee, waxa uu galay horyaalka wejiga ugu timaha badan dunida.